Waa wax loo baahan yahay mararka qaar inuu gurigaaga isku bedelo cafeteria. Asxaabteeda sharafta badan, gurigaaga ku sameyso cappuccino ama kafee aad u fudud. Intuu xaajigaaga kaa aadi lahaay cafeteria, si fudud oo waqti badan aan kaa qaadanaynin ku sameyso, u sameyso asxaabtaada, walaalahaaga, inta aad jecesha, ugu horeeyo xaajigaaga. Inta $1 aa ka bixi lahayd hal koob oo cappuccino ah, gurigaaga ku sameyso adi iyo faamilkaaga oo dhan, si fududna u sameyso. Dhowr xabo waa soo geliyey ani oo kala duwan, laakiin kan waa kasii duwan yahay. Si fudud qof walbaana sameyn karo, xataa ciyaalkaa sameyn karo biidnillaah, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta meel walbo joogteen. Awalan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaa uu sameeyey iyo waxyaabaha aa ka sameeyey, isla socod wanaagsan. Waqti badan kaama qaadan doono asxaabteeda sharafta badan. Waxaad doontaa ku quruxsan kartaa shukulaata, ku quruxsan kartaa, waxaa ku quruxsan kartaa kafeega qeybtiisa dambe ku quruxsan kartaa insha Allah. Waxaan soo qaatay caagga qajaclaan, biyo caafi ka gadiyey. Dan waxaan ku shubay hal koob oo kafee ah iyo hal qaado oo sokor ah iyo 2 qaado camal oo biyaan ku shubay. Adi ilaa 3 qaado waa ku shubi kartaa, kama badinaysa biyaha. Saana ula laxeeya insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, caanaha dabka soo saartay, waa soo karkarsaday caanaha. Caanaha markay ii karkareen waxaan ku daray 3 qaado oo sonkor aan ku daray. Then way iisoo karkartay. Kubishiinkan waxaa kafeegan waxaa ku shubanayaa bakeerigan, saa doontaa ugu shuban kartaa. Anaa hadda goobta shaqadan jooga asxaabteeda sharafta badan. Caaga waxaa luxaayan gabar ardayda kamid ah waaye. Then saasaa meesha ugu shubtay, and then caanihii way iisoo karkareen, geesaa ugu shubtay. Waa kaasaabo sidaasaa maxay aheeto oo kafeega aan ku sameynay. Korna waxaa doontaa hadhow ugu quruxsanay. Kaala arag saanuu kusoo baxay asxaabteeda sharafta badan. Waxaa malaysaa in mashiin lagu suubiye. Haddana koob kala soo qaadanaya asxaabteeda sharafta badan. Koob alaa koobka haysatid aa ku sameyn karsan kartaa, hadduu gaagaab yahay, hadduu dhadheer yahaybo. Then waa kana asxaabteeda sharafta badan, kana hadda waa kusoo shubay insha Allah. Caanihii karkarayaan ku shubanaa biidnillaah. Geesaa ugu shubay caanaha, dhexda magu shubaysid. Saasuu kusoo baxaa. Caanihii hoos maraayo, asigaa kor soo maraayo. Asoo kafee caadi laga sameeyeyna oo laba nooc ah oo shaqan isku lahayn oo caanaha aad ee cadaankooda usoo baxayn hore waa u sameeyey biidnillaah. Asoo loof loof iyo adduunyin lagu sameynayana sidaa jaanis u hela usoo gelin doonaa biidnillaahi albaari. Kor shukulaata ugu quruxsanaysaa ama kafeyga qaybtiisa budada ugu quruxsan kartaa. Saanuu noogu soo baxay kafeygeena quruxda badan. Horumar wacnaa idin rajeynaa asxaabteeda sharafta badan meel walbo joogtiinna. Waxaa idin leeyahay Allah yaxfadakum. Sokorta badanaa waa soo agdhigaya qofka asaa qiyaasta ku darsana, lagama badiyo. Marka oo sameynaysa kubishiin, sokor qiyaas ama 2 qaado ku dar. Mararka qaar xataa sokor la'aan la iska kariya. Saana usoo agdhigay, qofka intuu doono asaa ku darsanaya. Laakiin adiga haddaa macaan ka badisid, qofka waxaa laga yaabaa inuusan macaan rabinbo oo qaraarka uu rabo, ma fahante? Marka sokorta agdhig insha Allah. Horumar wacan. Asalaamu calaykum.